Naa Nasteexoy, Nasteexo, kaala hooy macaan.
Hee hooy, maxaa kaa
Roob hadduu oyo ujeedaa dharkina aasaaka ku noogta, haddana inay kaa qoyaan maa rabtaa?
May.
Hooy, dharkaa soo fuji, orod.
Hay.
Orodii naga qoyanay, carar.
Hay.
Nasteexo hooy, soo dhaqso, dharka way sii qoyi walle. Haye, soo carar he. Iyo qoyin dharkaa soo qoyan ha iisoo aruurinani.
Waa kuwaana, waa keenay.
Ma keentay? Nasteexo, kaale. Kaale hooy, dharkaan ciyo soo dhigay, kaale, kaale, kaale. Hooy, war ku siiyo. Qashinka guriga noogu noo dhex yaala, jikada ku yaala iyo xafaayadaha 10 sano meesha noo yaala ma jirta. Daadkan aan raacsiino, roobkan da'aya ma jeeda, kulli maanta nadaafad ii qabo.
In laga faa'iidaysto cidaha dariskeeda se yeelaan camlaa yeeleynaa.
Hadde wasaqda guriga taal dhan soo aruur iyo roobkan intuu said u weyn yahay ma jeeda, aan ku shubno, daadkiisa aan raacino.
Hadda soo Hayo.
Duurka ha geeye, soco, carar.
Tani waa mid ka mid ah nadaafad darrada ugu weyn ee ku dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed marka la joogo xilliyada roobka, waana mid laga wanaagsan yahay, sababtoo ah waxaa ka dhalan kara cudurro kala duwan oo saameyn ku yeelan kara bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayn dadka waaweyn iyo dadka yarba. Waxaana loo baahan yahay in la ilaaliyo bilicda caasimadda iyo jiritaanka xaafaddaba. Sidoo kalena in la ilaaliyo nadaafadda waxay keeni kartaa in laga baaqsado cudurrada qaar ee hadda ku dhaca bulshada. Daawade, adi ahaantaada maxaa kula talin lahayd dadka daadadka ama xilliyada roobka soo raaciya qashinka iyo waxyaabaha guriga ugu wasaqoobay ee cudurrada u keeni kara bulshada?